Waxaan idiin sheegayaa naagaha Isaaqu waa naagaha dhilooyinka ee adduunka ugu xunxun, ee adduunka ugu xaasisan, adduunka ugu maqrusan. Naagaha soo labeeyna waa naagaha Daarood, weliba naagaha Dhulbaanteen. Runtu anaa idiin sheegaya, naagaha adduunka ugu xunxun ee ugu qabxadsan ee ugu sharmutaysan ee ugu bilaa wejiga ee ugu bilaa waxaan ku idhi damiirka. Weliba waa intaan Jarmalka joogo, anu kuwii wadankii caadi bay ilaahay markaan joogay, waa intaan Jarmalka joogo, waa kuwa ugu qabxadsan ee ugu dhilaysan ee ugu sharmutaysan ee siilkaan sacabka saarin ee waxaan ku idhi jaalusiinta ee aanad ammaan ka helin. Waa naagaha Isaaq ee afka ka waashay, warka la waashay, ee naag waliba inaad horteeda xoog weyntay, ee naag waliba inaad horteeda wax xamanayso. Weliba waa dhilooyinka Jarmalka jooga, dhilooyinka Jarmalka jooga weliba Isaaqa. Naag waliba inaad horteed bay xoog weyntay, naag waliba inaad horteed nolol waa ku tahay, naag waliba inaad horteed bay ku maqan tahay. Waana wada dhilooyin wada fool xunxun. Waxaan Isaaq maxay quruxda u sheegi jireen? Carabta u sheegtaan adduunya iyo xaalkaad. Isaaq baa carabana ha iga hadho. Anigu haddaan xitaa dhilaahi naagta soo qoraysa, anigu haddaan xitaa dhilaahi, dee dhilaa Isaaqa baan ahay. Lacala haddaan dhilaahi xitaa, anigu xitaa dhilaa Isaaqa baan ahay. Maxay maqlaysaa? Haddaan xitaa Isaaq dhilaa Isaaqa baan. Naaga adduunka ugu xun waa naaga Isaaqa, naaga adduunka ugu dhilaysan. Maalintan indhaha ka qaadoon arko Nijmo Carab, aniga aqaano walaal warkeeda aniga iga dhiga Nijmo Carab iyo dadka buufinta habe nolosha ka dhacay, hooyada baaqatay ee ubadkeedii maxaa dhahay dayacday, nolosha ka dhacday ee ubadkeedii ka dulbaday. Waxa la hees baa waxay dhihi jirtay: balwadaadu liidiya haddii baarka curabiya bulsho iyo Taleex tahay, walle dhaqan kala boqoshee intee berri ku wadayaan beerka iyo dhayladu. Naag wasmayo khamri ka dalbiday ubadkeed aniga hay soo qaadanina walaalo. Soo kuwa naagta waalan igu soo diraya naagaa reer Xisaaqa dhilooyinka naagta waana soo kuwa ii soo diraya kule ninkaaga bayna Carab guursada, anigoo ninkeeda guursan shaqo ku lahayn arag. Soo kuwa ii soo diraya isla gabadha Xamdi Carab, bal adigu naaga kaala dagaalamaya naagta waana wax kale layguma soo dirin. Waxa la isleeyahay Xamdi Carab ilmaha ha ka disho, Xamdi Carab ilmaha tareenka ha kaga tuurto, Ilaahay bay badbaadiyey, amba madaxa nabar ha kaga dhufato, amba wejiga ha kaga dhufato, Ilaahay bay badbaadiyey. Naaga reer Xisaaq haddaan dhilooyin inuu qabxad ahayn, gabadha xanuunsanaysa maxay igu soo dirayaan? May caawiyaan? Maanta garab uga baahantay inaad hortood tahay. Inantan iminka aniga ay caynaysa waalan xanuunsanaysa, Ilaahay ha caafiye. Kolley waa cuqbada dadka ka gasho, waa ninkii hooyadeed kasoo wastay oo habaarkii hooyadeed baayo, ninkii hooyadeed qabay been ka samaysa oo tiri wii waso. Maanta lay sheegay Umul Khayr waxaa la yidhi ninkii hooyadeed qabay ayay tiri wii wasay, ninkuna nin wadaada buu ahaa. Cuqubada halkaas Umul Khayr ka haysataa baa la yidhi. Odaygii hooyadeed qabay been ka samaysaa la yidhi isagoon wasin. Ninkii hooyadeed qabay Umul Khayr heer Hargeysa aniga maanta iisoo warramay. Ninkii hooyadeed qabay bay Sacuudiga iyagoo isla jooga, maxay hooyadeed Sacuudiga uga soo mustaafurisay Umul Khayr? Waxaa la yidhi ninkii hooyadeed qabo shiikha bay been ka samaysay oo masaajidka Maka ku tukada bay tiri waa ninkan ay wasay hooyadeed, iyadoo aabaheed la masayrsan. Sidii baa dabeedna loo soo mustaafuriyay. Cuqubadii dabeedna masaajidka Maka laga habaaray wataa leeleelinaysa ilaa Liibiya ilaa hadda intaan aqaanay. Inantaasi habeenii maalin way ooyeysaa, habeenii maalin waa la dhibaataynaya. Qof hooyadii iyo aabihii, ilaa ninka hooyadaa qaba waa aabahaagii labaad. Ninka hooyadaa qaba maanta hadduu aaba daacad ugu si fiican kuu korinayo, xaqii aabahaa kugu lahayo kale kugu leeyahay. Waa inaad isagana u xitiraantaa sidii aabahaago kale. Odayga hooyadaa qaba waa adeerka, waa aabahaayoo kale, booskii aabanimo kugu jira. Hadduu aaba fiican yahu dee mas-uuliyadda aabanimo ka baxo, uu kasoo baxo. Hadduu mas-uuliyadda aabanimo kasoo baxo, ninka hooyadaa qaba waa inaad ka xishooto, waa aabaha. Laakiin haddaad aabaha intaad aabaha la masirto been ka samayso tira wuu fuulay, soo habaar kugu dhici maayo. Cuqubadii wataa iminka ilaa inanta leeleelinaysa. Marka naagaa reer Saxaaqe uraya inta TikTokta koleyba gabadhana way waalanaysaa, istiraashaha fadhiisanaysaa maalin dhowey. May caawiyaan inta aniga igu soo dirayaan iyagu? May caawiyaan? May inaadeertinimo ugu damqadan? Anigu anigii shalata Liibiya ku caawiyey, inaadeertinimo ugu damqaday. Inaadeertinimadu intay u shaqayso may caawiyaan? May lacag u ururiyaan? May guri u kureeyaan? May gacan qabtaan? May ninkan xanuunsanaya dee ninkan ay dhibaataynaya may ka eriyaan? May maanta hadday inaadeertinimada Isaaqnimada wax tarayso, inay Isaaq baan kuu sheegaya, hadday inaadeertinimadu inaba wax tarayso, may hadda caawiyaan inantooda? Hadday garab uga baahan tahay, hadda may garab qabtaan? Ninkan qalbiga ka jabinaya may ka saaraan? Najma Carab mateetar bay leedahay. Waa qofkaad aragtay ee dhilada ahe ee dhilanimo heerkeedu dhaafay ee wax walba laga soo qarxiyay. Si waa dhimatay Najma Carab, iyadoo nool bay dhimatay, iyadoo nool, gabadh iyadoo nool dhimatay weeye Najma Carab. Gabadh iyadoo nool dhimatay taasi caydeedii waxaa kasoo qaad male, laakiin anigu taa aragtuun baan sugaya maanta. Iyada warkeeda iska xidh. Maanta waxaa laga soo diray habar weyn oo dhilaa oo waxaan ku uri naasaha iyo afka laga shaqeeyo. Fiidiyoyo badan baa laga soo diray. Fooqina dhigan soo diyaargarooba, wax badan baa soo qarxinaya. Gabadhii waa cusub igu sheergare war bay haysay maanta. Waxyaabo badan baa laysoo diro, laiga dabageeyay. Waxyaabo badan, waxyaabo badan ayaa laysoo diray, waxyaabo badan. Hore waan u xishoon jiray, hadda xishood ma jiro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddex inaan lagu dhaarta, dhilla kasta waan soo qarxinaya, dhilla kasta. Midda kale waxaa la ii sheegay iyadana habar kaloo dhilaa magaalada degan ay degan oo yari jirta iyadana oo dhilla habar jeclaa iyaduna kaalaxada oo sida tii xalay oo kale loo bahdilo, ninkeedu u bahdilay iyadana sidii tii xalay aan Sidan Umulkhayr oo kale ninkeeda iyadana u caayo, u bahdilo oo biyaha waxaa kula wiswisa bulaacada oo afkeedana uroon cadayan. Iyadana kaasna taariikha iga soo gaaro. Waa naagaha lacagtan igu diraya kamid tahay iyaduna, waa naag dhilaha qab jeclaan ereyadan bay iyaduna deganta. Marka habraha saasan dabka u saaraya, habraha dhilooyinka dabkan saa u saaraya, dhilooyinka taariikhdooda. Midda kale, waxaan horta wax Soomaali waxaan idiin sheegaya: adigu miyaad aragtay naag dhila ah oo waxaan kuri caruuro garacyaa haysata oo gabadh kaloo miskiinada dhilanimada garacya ku caysata? Adigu miyaad aragtay Soomaaliya? Idinkaan idiin dhiibiyey qof isagiiba dhilaya ilaa gabadh imika maanta muxajabada oo shiikhada oo waxaan kuri ceebka saliina gabadh garacya dhilanimada ku cay, laakiin iyadu gabadh dhila ah oo garac ku curatay, hadda weliba garac ku curatay oo dhila ah oo gabadh kale dhila ku caaysa. Bal adigu adduunyada, bal adigu naada Jarmalka meel lagu baayo baanu joognaa. Bal iminka gabadh iyadiiba garacya ku curatay, garacya dhasho dhila ah, hadda eeg, waa garac bay ku curatay, ilmo garac oo bayna xalaal ah ifka keentay maalintii inanimadeeda iyo bikradeeda xitaa taash lama xidhan, lama aroosin. Gabadh kale waxay ku caynaysaa garacyo dhilo. Waa waxyaabaha Jarmalka isugay qaban waaya anigaan yaabana. Hadda iyadii aba garac ku curatay markay Soomaaliya la joogay, weliba markay Somaliland la joogay ba garac ku curatay, ilmo garaca bay dhashay, ilmo garaca iyadii baa ku curatay, ninkuu garac ku qaatay oona aroos loo dhigin oo silicdo fresh inta lagu seexiyey. Hadda eeg, fresh inta lagu seexiyey, fresh firaashyada waddanka waad garanaysaa, inta fresh loo dhigaa, freshka lagu weysi jiro mise carruurahana lagaga dhali jiro. Maalintan indhaha ka qaadoon arko Nijmo Carab, aniga aqaano walaal, warkeeda aniga iga dhiga Nijmo Carab iyo dadka buufinta habe nolosha ka dhacay, hooyada baaqatay ee ubadkeedii maxaa dhahay dayacday, nolosha ka dhacday ee ubadkeedii ka dulbaday. Waxa la hees baa waxay dhihi jirtay: balwadaadu liidiya haddii baarka curabiya bulsho iyo Taleex tahay, walle dhaqan kala boqoshee intee berri ku wadayaan beerka iyo dhayladu. Naag wasma iyo khamri ka dalbiday ubadkeed aniga hay soo qaadanina walaalo. MK maxaan habarta curyaanta ninka curyaanka qaba kala hadlanaa? Habartii amaa asal burcadda ma dishatay maana reer Xuseen waa bahal dhimatay taas wala nin curyaana qaba, waa habar gabowday, wejigana ka haaraysato, ka dhimato, kala laalaadayadiyo naagan xal qol igu soo furtay waa laysoo sheergaray. MK taasi taatal mala, waa habar cajuusada, waa habra daada dhalmadeyska dhiig dhiig ka tagay ku jirta. Markaa stress bay tusaa aniga taas. Habarta MK waa habar dhilaa, waa tii Amaal kusoo dhigi jirtay, Amaal socon jirtay, kusoo shaarac baxay habadhan Amaal casal Burco caadi jirtay, daba dhigan jirtay. Waa habar waalan habartaasi, waa habar waalatay MK, iyadii habraha kale dhilooyinka la socdaba nooca anigu lama jeekisto. Warkii baan kusii soconaya. Amaal bay kaa dhex aragtaa dee. Amaal waa ina sharaf loo in adeertahay, waa ina yaro ciyaal caqligeedi iyo waxaan ku uri garashadeeduba ku filayin Amaal. Amaal aniga iyadoo aniga iga yaro maanta aan u qirayna iga yartahay, ayay ina yaro fiican oo garashadeedi iyo caqligeedi iyo fariidnimadeedaba naagaba waxaan ku uri kood ku xidhan weeye Amaal oo fariida. Amaal Asal Burco waa naag fariida, naaga shan shan bay dheertay. Marka habartaasoo kale dee Amaal isku teetal ma Amaal way dhali kartaa habartaas, way dhali kartaa Amaal Asal Burco, ma fahamtay? Marka aniga habraha dhilooyinka aniga haygu soo dhisna. Naag kastoo nolosha ka dhacdo Jarmalka joogta, habar kastoo dhilaa oo ninku abiiso sarkhaana qabo madaxa ka garaaco, aniga haygu waalato, Xamdi Caraba kusoo waalato. Hore waan u xishoon jiray, laakiin hadda xishood waa dhammaaday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalinta dambe waxaan ka baqayaa Jarmalka inaan naag nolosha ka laasto. Warar ba idinka iga yaala. Waxaan ka baqayaa maalinta inaad miidiya ka maqashaan Xamdi Carab ilayaa naag Jarmalka joogta ka laasatay, weliba naagtaasna inay saaq noqonayso malanayaan ka laasanay. Wallaahi idinka been bay Soomaaliya idila tahay, wallaahi Soomaaliya been bay idila tahay. Yacni qofka waxaa la yidhi doqon ma lafa baratay iyo geesi mahmaah maxay, doqon ma lafa bartay iyo geesi saas bartay ciil. Marka qofka geesigaa la ciilo, la dhibaateeyo, dhibtiisu ay dadka ku bataan ee nafta lagu dhibo, maalinta dambe intuu islaawo waxaan ku uri baxashii la garanaya intuu qaato ayuu ajasha qofka iibsanaya, soo ma ogid? Wallahi idinka been bay idila tahay, wallahi Soomaaliya been bay idila tahay, wallahi been bay idila tahay. Maalinta dambe waxaan ka baqayaa dhilo Isaaqa, weliba inay habar jeclo noqoto amba dhilooyinkaa kale Isaaqa inay noqoto, oo aan maalinta dambe nolosha waxaan ku uri shaqo ka siiyo, shaqo ka qabsan ka baqaya. Ilow calaameygayka, wallahi billahi markaasaan ka ducaystaa, wallahi inaadan wallahi, because habra dhilooyinaa qaadiya ka jooga, Ilaahay calaamaha ka siiyo, carruurtooda ha ka siiyo. Ilaahay waxaan ku baryay habraha aan ogahay, weliba habre aan ogahay, haa wata habre aan ogahay, Ilaahay ubadkooda inuu balaayo ka siiyo, Ilaahay inuu ubadkooda khaniisiyo ka dhigo. Ilaahu waxaan kuu baryo oon ayaanta kaa baryo, dhismahan kaa baryo, habraha Isaaqa aniga ay daba dhigtoon khaatiyaan ka joogo, qaar magaaladan degan ay dhigan yihiin oon khaatiyaan ka joogaana waxba u geysan, Ilaahu inaad ubadkooda khaniisiyo ka yeeshid. Ilaahu waxaan kuu baryo inaad ceeb adduunka inay uga baxaan oo aad ubadkooda khaniisiyo ka yeeshid, oo aad ubadkooda ka yeeshid dhilooyin, oo waxaan ku uri Jarmalka baan ku uri ay ceeb mari kari waayaan. Maanta carruurtooda waa loo yaryartay. Ilaahay waxaan kaaga baryay Jarmalka carruurtooda ay ceeb mari kari waayaan oo aad ilnimadooda khaniisiyo ka yeeshid, oo waxaan ku uri cuqubada aniga iga galay anoo waxba u geysan oo dulmiga galay marba naag igu soo direen khaatiyaan ka taaganay muddo 10 sano Jarmalka joogo. Ilaahu inaad iiga jirtid baan rajaynaya. Ilaahu inaad iiga jirtid. Ilaahu haddaan anigu dulmiyena dulmigaas yaanu iisoo dhixin. Ilaahu yaanu dulmigaas iisoo dhixin. Haddaan anigu dulmiyena ubadkayga khaniisiya ka yeelo, dhibaato ka yeelo. Haddaan anigu dadka dulmiye, haddii la dulmiyena, Ilaahu waad u jeedaa, waad arkaysaa, waxba kaama qarsoonee. Ilaahu ubadkooda khaniisiya ka yeel.
Khaniisyo Ilaahu ka yeelo. Naag kastoo aniga dhibaatayso cindigayga iyo sharaftayda iyo noloshayda ku xadgudubtaa, ubadkayga ka korsan waaya, khaatiyaan bilaahi iska taagaba. Ilaahay ubadkeeda ka sii, Ilaahow ninkeeda ka sii, Ilaahow calaamad degdega inay gurigeeda iyo ubadkeeda ka aragto oo markay aragtaba aniga igu soo xasuusato. Ilmuhu muxuu ii geystay? Ilmahayga muxuu geystay? Aniga soo ilmahayga laga rabo inay gaala iga qaadato oo aniga la dhibaatay soo lama rabo. Soo anigaba lama rabo. Ilmuhu muxuu ku geystaa? Dad ilmahooda in cuquba Ilaahay ka siiyo. La sheekaystaaba anigu lamanaaba la sheekaystay, iyaga cadow ugu noqday. Xagee kula sheekaystay? Manaaga la sheekaystay. Midda kale waxaan arkay dhilooyin leh Xamdi Carabiya naag saaxiibeen. Anigu noocaa lama saaxiibo, saaxiibna lamaan ahayn. Dhilada dhiladu dhashay qabxadaahe siilka malaxdu ka daaysa siil kooko ama bahasha magaceeda muxuu ahaa? Umal Khayr siil kooko, Umal Khayr siil kooko. Anu saaxiib lamaan hayn. Liibiyaan kusoo dhaway iyadoo gaajoonaysa oo waxaan kuri soo garaacay oo nintii soo dilay baan kuri kood weliba maroobay. Reer Liibiya soo qabsada, reer Liibiya dadkii waagiyan isla joogno, Ilaah baan idigu dhaariyay, soo qabsada TikTokta ii kaalaya. Inantaas iyadoo meel kasta alla maxaa dhilo Liibiya aan kusoo dhaweeyay, aan jeeta ka madhay anigoo biilkii bariiska dharka u xidhi jiray. Jarmalka joogta aniga igu soo kala qabatay. Adduunyay xaalkaabe, adduunyay xaalkaabe. Saan isku baranay Umul Khayr siil kooko aan idiga sheekeeyo. Liibiya timi, ninkan baa soo garaacay, wuu soo dilay, wuu soo garaacay, markuu soo jajabiyuu soo garaacay. Anigu ilaa yaraantaydii ina sharaf lahoo, yacni dad baa jiray iyagoo ciyaala mas-uul noqdo, qof mas-uula oo gacal jecel, maadaama guri gacal jecel kusoo koray, qofkii dhibaataysanay, qofkii la dhawaa in adeerkaa waxbaa ku dhacay, si hagarla-aana baan u caawin jiray, waan u soo dhaweyn jiray. Liibiyan maadaama guri degan, anigu aan guri kiraysan, naagaha iskagooda iyo dirxigooda la seexan waayo, guri anigu iskay $300 qol ugala bixi jiray oo dhiishii TV iyo hindinaan daawan jiray ii saarnaayeen oo danaag nafteeda jecel ahaa. Ayaa waxaa la yidhi inan halkan Isaaqa baa la garaacay, waa la dilay, waa la jajabiyey, nin baa saa u garaacay, naagaa isugu tegey, meeshay joogtay bay kasoo baxday, dada naaga wadabaa ii keenay. Waana is waraysana. Markii aan waraysan kuri in adeero ma dhib baad in adeer qabta? Anaa soo qabanay reer Liibiya halkan keenay oo ku dhaaranaya. Ma dhib baad in adeer maxaa dhahay qabtaa? Way ii warrantay haddii inaad nir baa garaacay, inaad Xamdi dhibaata igu dhacday, waka waan isbarna. Waxaan kuri in adeer qurxi ina fiicanna way seekay dhigayso, diintii kuma marsoonaysa oo salaada tukato oo diinta taqaano oo wadwadaada isigarsan. Waxaas waa inantaa wadaada diinta garanaysa in adeer tahay. Dee ifkaan maadeer lagu yahay aakhir waxba la ismahay. Inanta soo dhawey, kaala inaadeer qurxi, ii fadhiiso inaadeer, maydho inaadeer macaan, dharkan xidho inaadeer, dawadan inaadeer marso, isqurxi inaadeer, qalbiye cab. Gabadha maanta anigay caynaysa, waxaa iga sheegaysa, aflagaadeynaysa, anigoo xaamilaa oo 8 bilood mise 9 bilooda ayaan cuntada u karin jiray. Intaan anigu u kariyo beer iyo laxooxaan saa uga soo tuuraan shaax u kariya inaadeertay, ayaan odhan jiray inaadeera cun ka meedho wuxuu kusoo maray inaadeero qalbigee niyadda u dhisay. Mise igu tiri Xamdi Carabe, wallahi Ilaahu kaan cabaya ku go'a, kaan cabaya shaaxaan cabaya waatan ku go'a. Waxay igu odhan jirtay Xamdi walaal, sida hooyaday baad igu naxariista. Xamdi Carabey hooyada oo Sacuudiga joogta inta ii garaacdo ayay odhan jirtay Sacuudiga uga soo ducey Xamdi Carab, wayna wanaagsan, habar jeclaa hooye. Mise islaanta saa igu soo ducaysay, Ilaahu bal hooyadeed iyo inoo keena maanta. Islaanta idiga warrami lahayd waxaan u samayn jiray. Mise islaanta tirahdo eedo, eedo ducaa kugu dhacday, adigoo ubadkaaga waan kuu ducaynay, eed Ilaahay ku barakeey, ay hooyadadii soo ducaysaa. Markaasaa naagihii ay la dagaalantay wixii oo dhan ba aniga igaga baqeen, aan waddo ka mariyay anigu oo nimankii habar jeclo ugu yeedhaan kuri inanta hala badbaadi. Markaasaa la badbaadi oo ninkii lagala hadlay. Markaasaa waxaan ku nolosheeda aan u toosiyey. Gabadhii aan saa ugu galan garabkaa walaaltinimo u sameeyey, iyadoo ina Hargeysa xagga u dambeysay iyo ka timi, aniguna aan Burco ka imaan, hiilkaa u galan gobonimada iyo inadeertinimada intaa lagu sameeyey. Waa taa maanta aniga hablo dhilooyin intay igu soo diray aniga iska kay caynaysa, igula nin ba iga wasaro ninkeedaba iyadaba aqoon. Dadka markaa igu waa saaxiib baa tihiin, anigu saaxiibna ma nihin, ehelle ma nihin, waxba iskuma nihin. Shalay baan Isaaqnimo kusoo dhaweynay, nadeertinimo ugu dhibi, saasay igu abaal guday. Abaal yaa jartoona maanta kama rabo. Iyadii dhilooyin badan oo Isaaqa, iyada iyo dhilooyin badan oo Isaaqan soo dhaweystayba saasay igu noqdeen. Naagaha Isaaquna horta Soomaaliya waxaan idiin sheegayaa, naagaha Isaaqu waa naagaha dhilooyinka ee adduunka ugu xunxun, ee adduunka ugu xaasisan, adduunka ugu maqlusan. Naagaha soo labeeyna waa naagaha Daarood, weliba naagaha Dhulbaantay, naagaha Majeerteen. Runta anaa idiin sheegaya, runtu anaa idiin sheegaya, naagaha adduunka ugu xunxun ee ugu qabxadsan ee ugu sharmutaysan ee ugu bilaa wejiga ee ugu bilaa waxaan ku idhi damiirka. Weliba waa intaan Jarmalka joogo, anu kuwii wadankii caadi bay ilaahay markaan joogay, waa intaan Jarmalka joogo, waa kuwa ugu qabxadsan ee ugu dhilaysan ee ugu sharmutaysan ee siilkaan sacabka saarin ee waxaan ku idhi jaalusiinta ee aanad ammaan ka helin. Waa naagaha Isaaq ee afka ka waashay, warka la waashay, ee naag waliba inaad horteed u xoog weyntay, ee naag waliba inaad horteed u xamanayso. Weliba waa dhilooyinka Jarmalka jooga, dhilooyinka Jarmalka jooga weliba Isaaqa. Naag waliba inaad horteed bay xoog weyntay, naag waliba inaad horteed nolol waa ku tahay, naag waliba inaad horteed bay ku maqan tahay. Waana wada dhilooyin wada fool xunxun. Waxaan Isaaq maxay quruxda u sheegi jireen Carabta u sheegtaan adduunya iyo xaalkaad aba Carabana ha iga hadho.
Anigu haddaan xitaa dhilaahi naagta soo qoraysa, anigu haddaan xitaa dhilaahi, dee dhilaa isaa qabanahay. Lacala haddaan dhilaahi xitaa, anigu xitaa dhilaa isaa qabanahay. Maxay maqlaysaa? Haddaan xitaa isaaq dhilaa isaa qaban, naaga adduunka ugu xun waa naaga isaaqa, naaga adduunka ugu dhilaysan muutooyina oo khaniisadaa oo intaa afka ka waashay oo jaalisiina iyo waxay naagaha xitaa carruurahooda isaaqu dhalayna qabiilada kala weedha waa dada aad u xunxun. Xitaa carruurta isaaqu dhalana dadka kala naf male, waa carruur masiiba oo xaasidiina oo waxaan kuri wada qabyaalada oo wada masiiba. Ibigaba waxaan kuu sheegay inaad isaaq ka guursana carruurtaada isaaq ka dhigana dad qabiiladaa kala tahay. Waxaan kuu sheegaya inaad reerka isaaq leedhada ka guursana carruur aanad ku darsan. Ilmahaad isaaq ka dhashay ilmo faraqa oo waxaan kuri qabyaalada oo dadka caaya oo waxaan kuri heeraha saa u caaya oo masiibaya ayuu noqonaya. Iska ilaali weligeena naag isaaq ka guursatid ma ka dhashay. Cuqdad family baad u tagtay, cuqdad family, cuqdad family baad u tagtay, cuqdad family. Waxaan idhi isaaq waxa geedka ku xidhay calanka gaarka u sidan ummadda uga dhex baxeen. Haddun baan fahmay, haddun baan ogaaday, haddun baan ogaaday. Markaan dhowr iyo soddon jirin baan ogaaday isaaq waxay yihiinba. Wallahi inaana been idiin sheegin. Haddun baan ogaaday isaaq inay cuqdad meel kula xidhan yihiin. Hadda markaan Nairobi tegey ayaa waxaa laygu yidhi, markaan Nairobi ku tegey, hudheelaan kuu soo koraynanaa, hudheela isaaqa kaalina, hudheel isaaqa ku dega maanaa hudheel isaaqa ku dega baan kuri naa lafayga yaan lay duubin oo lafayga lay garaacay oo cuntada waxa laygu daray. No, no, hudheel isaaqa isku maam anigu yo isaaqaba hudheel isaaqa isku aamina ma saan kuri inaadeer hudheel hawiyaha lay geeyo dad hawiyaha ka sheekeen. Wallahi markaan hadda Nairobi tegey oo been inaan been sheegay, Nairobi hadda markaan tegey dad badan oo isaaq oo isnaqaano Nairobi joogaa la soo xamda inaadeer kaale hudheelo heerkeena hudheelo wadana kaale hudheel baan ku garay isaaq hudheel isaaqa maanada hudheel isaaqa geynaysaa ma aniga digeynaysaa hudheel isaaq maama walaal isaaq hudheel isaaq halkaa iga dhig walaal hudhaaq daaroodba halkaa iga dhig. Waxaad igeysaa hudheel hawiyaa, gabadh hawiyaa iga soo qof hawiyaa ii geeya hudheelkiisa. Dee waa tii ilahay inuu hawiyaa ii geeyey oon hudheel ka kiraystay. Maxaan ka baqayay in aniga halkaa sharaabka wax laygu daro la dhibaateeyo. Marka naagaha isaaqi Jarmalka joogana waa naaga masiiba. Imika anigu hadda soo Jarmalka ma deganin, soo gobol ma deganin, karees ma deganin. Wallaahi habla hawiyaa baa degan, habla daarooda baa degan. Daaroodka mid mid masiiba way jirtaa, laakiin fara badankoodu dadka dad daba dhiganaya ma arkaysid, dad dadka haysta ma arkaysid, inan hawiyaaho wax kaa sheegaysa ma arkaysid, inan hawiyaaho dad xamanaysa ma arkaysid. Weli intaa mise shan naagood hawiyaa baa magaalada weligii naag hawiyaa iskumaanaa dhicin. 10 sano qaar degan baa jira oo magaalada degan, saasaan isku salaanaa isku dhaafnaa, weligii iskumaanaa dhicin, weligiis maan la dabagelin. Naagaa isaaqa magaalada degana waxaan ogahay inay intaa ka waashanay warna sitaan oo 90 kaba inaad darteed xamanayso, oo ay 90 kaba inaad darteed ku maqantay, oo ay 90 kaba waxaan ku uri inaad darteed doonayso carruurta laga qaato, oo ay 90 kaba rabto, oo ay 90 kaba is haystaan magaalada iminka deganay. Imise naagooda isaaqa sanadkii islaaya kulata? Imise naagooda isaaqa islaaya? Imise naagooda isaaqa loo garnaqaa? Imise naagooda isaaqa ayaa isla magaalada degan? Anigu ma arkaysid laba naagood hawiyaa oo loo garnaqayo la labadaa naagood hawiyaa kaliya diinta caaya. War baan idin haya Soomaaliyeed, masoo taariibo Liibiya ma joogo. Reerka kaliya diinta sida diinta iyo nebiga say u caayaan isaaqu, diinta iyo nebiga calayhi salaam wasalaam rasuulka say ugu aflagaadoodaan, say u caayaan diinta iyo nebiga say u caayaan, haddaad arki lahaydin. Alla hoogayo baa isaaq baa diin laha iga hadho, isaaq baa masaajidalaha iga hadho. Wallahi anaa ceebta idiin sheegay, wallahi isaaq baa diin leh iyo isaaq baa masaajidalaha iga hadho. Dadka reer Isxaaqa Somaliland kusoo koraan isla soo tahriibeen Libiya markaan joogno, diintaada, nebigaaga, rasuulkaaga say diinta u caayaan dhallinyarada reer Sheekh Isxaaq, say diinta u caayaan noola diinta u caayaan ma jiro. Shaashada i garaaca asxaabta, shaashada i garaaca mee say diinta u caayaan. Jarmalna dadka kaliya nolosha ka dhacay, dadka kaliya nolosha ka dhacay ee wada sarkhaaminta iyo wada dadka cabtooyada ee wada buufinta wada caba wareerka reer Sheekh Isxaaq. Magaalada wadanka Jarmalkan joogo reerka keliya ee beerta ku galay ee Jarmalkan ugu faraha badan leh ee beerta ku galay wada cabdoog iyo wada cabdooyada noqday ee wada heerka wada buufinta hablahooda iyo inamadooda wada buufinta wada cabaan ee hablahooda kayowga laga galo ee waxaan kuuri iyagoo isla tumanaya xitaa siilka iska leefay TikTok lagaga sheekaysanaya waa reerka anagu aan ka dhashay reer Sheekh. Haa, okay, haa, warku idigu soo somaan. Reerka keliya ee waxaan ku uri Jarmalka ugu dhilansan ee buufinta hablahooda wada barteen ee wada dhilooyinka dee waad aragtay mabee baa ladigu idiin sheegay. Maxaa Soomaaliya idiin maraga hablaha reer Sheekh Isxaaqa TikTokta isku laayeen, maxay isku caayaan? Heblaayaa la wasay, heblaayaa garac dhashay, heblaayaa dhilaa, heblaayaa aabaheed lama hayo, heblaayo waa noocan. Maxaa Soomaalida dadka kale TikTokta way islaayeen? Waxaa isku haystaad aragteen TikTokta hablaha reer Sheekh Isxaaq markay islaanayaan. Iminka qolkii amaan asal Burco berigu meega ka furnaa, hablaha reer Sheekh Isxaaq habeen walba markay iscaynayaan maxay isku cayn jireen? Markhaatiyaad ka ahaydeen maxay isku cayn jireen? Because qofku wuxuu gurigiisa kala yimi ayuu markuu weynaadana ku dhaqmaa. Qofku meesha kusoo koray buu astaanteeda yeeshaa. Maxaa markhaati ka ahaydeen hablaha qolka amaal asal Burco soo kori jiray dadka cay anigana xitaa cayn jiray.
Maxaad maqli jirteen habeen iyo maalin dadka cayn jiray oo dadka hablaha caayi jiray oo habeen iyo maalin waa dhilo, waa la wasaa, waa noocan, waa sidan? Maxaa markhaati ka hayday oo laba laba saacadood amba saddex saddex saacadood may qaadanay? Ani silkayga TikTokta ma yaala, ma fahamtay? Haddaan xitaa anigu ka kow ahay, walaal macaan, dee wax dana kama lihi oo waxa reerkaygu yahay anuguba waanahay, ma fahantay? Haddii aan ka kowahay anigu wax danaan ka leeyahay ma jirto. Anu laakiin dee runtan sheegaya, runta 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 ayaan sheegaya, runtan ka hadlaya. Naaga reer Shaxsaaqina masiiba yihiin. Midda kale, haddaad qurbaha joogtad, Jarmalka joogto, naag reer Shaxsaaq gurigaaga keen. Hablaha Soomaaliyeed baan la hadlaya, iska ilaali wasto, inay ku dhibaatayso, inay carruurta sun kaa siiso, inay dhibaato kale kuu geysato, iska ilaaliya. Waan idiin sheegaya haddaba, waa idiin sheegaya, waa naaga xaasidina, waa naaga jaalusiina, iska ilaaliya. Ilaahuma inaadeer iska ilaaliya. Wallahi waa aniga, waa iga talo, waa iga talo. Kale anu cuqdad ma qabo. Anu maxaan sameeyey? Anu cuqdad baan anu TikToktan joogaa weli waxaan sameynaya miyaad ku aragteen iyo dhibaataan wado? Soo qolkan TikToktan soo furtaan, haddaan TikToktada furanay dadkumaan caayeenoo habeen iyo maalinba meeg kamu dilaaceen oo dhilooyinka reer Shaxsaa kuma soo kala meegumaan qabteen. Aniga haddaan cid dhibaataynaya halkana laga arki lahaa waxaan samaynayo Soomaalida. Soo kuwa naagta waalan igu soo diray naaga reer Shaxsaaqa dhilooyinka naagta waana soo kuwa ii soo diraya kule ninkaaga bayna Carab guursada, anigoo ninkeeda guursan shaqo ku lahayn arag. Soo kuwa ii soo diray isla gabadha Xamdi Carab bal adigu naaga kaala dagaalamaya naagta waana wax kale layguma soo dirin. Waxa la isleeyahay Xamdi Carab ilmaha ha ka disho, Xamdi Carab ilmaha tareenka ha kaga tuurto, Ilaahay bay badbaadiyey, amba madaxa nabar ha kaga dhufato, amba wejiga ha kaga dhufato, Ilaahay bay badbaadiyey. Naaga reer Xisaaq haddaan dhilooyin inuu qabxad ahayn gabadha xanuunsanaysa maxay igu soo dirayaan? May caawiyaan? Maanta garab uga baahantay inaad adeertood tahay. Inantan iminka aniga ay caynaysa waalan ay xanuunsanaysa, Ilaahay ha caafiye. Kolley waa cuqbale dadka ka gasho, waa ninkii hooyadeed kasoo wastay oo habaarkii hooyadeed baayo, ninkii hooyadeed qabay been ka samaysa oo tiri wii waso. Maanta lay sheegay Umul Khayr waxaa la yidhi ninkii hooyadeed qabay ayay tiri wii wasay, ninkuna nin wadaada buu ahaa. Cuqubada halkaas Umul Khayr ka haysataa baa la yidhi, odaygii hooyadeed qabay been ka samaysaa la yidhi isagoon wasin. Ninkii hooyadeed qabay Umul Khayr heer Hargeysa aniga maanta iisoo warramay, ninkii hooyadeed qabay bay Sacuudiga iyagoo isla jooga, maxay hooyadeed Sacuudiga uga soo mustaafurisay Umul Khayr? Waxaa la yidhi ninkii hooyadeed qabo shiikha bay been ka samaysay oo masaajidka Maka ku tukada bay tiri waa ninkan ay wasay hooyadeed iyadoo aabaheed la masayrsan. Sidii baa dabeedna loo soo mustaafuray. Cuqubadii dabeedna masaajidka Maka laga habaaray wataa leeleelinaysa ilaa Liibiya ilaa hadda intaan aqaanay. Inantaasi habeen iyo maalin way ooyeysaa, habeen iyo maalin waa la dhibaataynaya. Qof hooyadii iyo aabihii ilaa ninka hooyada qaba waa aabahaagii labaad. Ninka hooyadaa qaba maanta hadduu aaba daacad ugu si fiican kuu korinayo, xaqii aabahaa kugu lahayo kale kugu leeyahay, waa inaad isagana u ixtiraamtaa sidii aabahaago kale. Odayga hooyadaa qaba waa adeerka, waa aabahaayoo kale, booskii aabanimo kugu jira. Hadduu aaba fiican yahu dee mas-uuliyadda aabanimo ka baxo, uu kasoo baxo. Hadduu mas-uuliyadda aabanimo kasoo baxo, ninka hooyadaa qaba waa inaad ka xishooto, waa aabaha. Laakiin haddaad aabaha intaad aabaha la masirto been ka samayso tira wuu fuulay, soo habaar kugu dhici maayo. Cuqubadii wataa iminka ilaa inanta leeleelinaysa. Marka naagaa reer Saxaaqe uraya intay TikTokta koleyba gabadhana way waalanaysaa, istiraashaha fadhiisanaysaa maalin dhowey. May caawiyaan inta aniga igu soo dirayaan iyagu? May caawiyaan? May inaadeertinimo ugu damqadan? Anigu anigii shalata Liibiya ku caawiyey, inaadeertinimo ugu damqaday. Inaadeertinimadu intay u shaqayso may caawiyaan? May lacag u ururiyaan? May guri u kureeyaan? May gacan qabtaan? May ninkan xanuunsanaya dee ninkan ay dhibaataynaya may ka eriyaan? May maanta hadday inaadeertinimada isaaqnimada wax tarayso, inay isaaq baan kuu sheegaya, hadday inaadeertinimadu inaba wax tarayso, may hadda caawiyaan inantooda? Hadday garab uga baahan tahay hadda may garab qabtaan? Ninkan qalbiga ka jabinaya may ka saaraan? May qabtaan? May qabtaan ay caawiyaan? Anigu haddaan waa shalama isaaq bay caawinaya. Aniga isaaq maalinta igu jeclada ilmahayga layga qaata bay may caawinaya. Saddex naagood reesha Isxaaqo ilmaadarada bay igu anigoo lacag uga baahnay bay dhaheen Xamdi Carabi lacag baan kuu ururina, waxbaan ku siinana, ilow kaan ku gooyo ku caba 20 20 doolar bay isugu kaydaan. Allah baaye, maxaa qoslaa markaan xasuusta. Allah jabaaye, markaan xasuusta waa qosla, markaan xasuusta waa qosla. Weliga qof aan caawinayo xitaa $50 ma sin. Saddex naagood bise weliba igu caayeen iyadoo bil ka soo wareegin. Ilow diinta islaamka waxaan islaa wax fiican ba ilmaadeeradaa kuu ururiyeen baan islahaa, maadaama aniga dee dhibaataysnaa waqtigaas oon guri karaysanayo, xaalad ku jiray, lacagna ugamaan baahnay. Anaaba lacag kasto dukaanka markaan galaba lacag kaga soo adeeganayo, sharaabkayga iyo caanahayga iyo qudradayda iibsanaya. Wallahi inaan Soomaaliya been ii sheegay, saddex naagood weliba qaar habar jeclaahayoona ilmaadeeradaya ayaa waxa igu dhintay lacag ii ururiyeen. Waxay dhaheen Xamdi Carabi lacag baan ku ururinay 20 20 dollar.
Ayaa isugu kay daray wixii markaa ma saddex iyo afar baa isugu kay daray. Adu ma xasuusto, waa marigii inanta layga qaatay baad. Ana marka waxaas la dee lacag fiican bay kuu ururiyeen, inay kuu keeneen muddo ayaan islahaa. Anigoo xitaa aniga dhibaata igu dhacday, anigu dad lacag ku ururinayay, boqol boqol ku daray. Weligaani ma faanayo, ama 100 baan bixiya, amba waxaan bixiya, maxaan dhahay, 200. Weligay wax ka yar qof sadaqa uguma dara, ama dee qof dhibaata ku dhacday kuma caawiyo, because $20 maxay tartaa? Anigu ama $50 maxay tartaa? Qofka marka dhibaata ku dhacday lagu walaal soo caawi, wax adiga wax u tara, wax u tara dee ku dar. Xaamil aan ahaa markaan xaaladaada ku jiray, inan Ciise Muuse baan abaal ajar uga hayaa oo 20 cisho gurigeeda mise 15 cisho gurigeeda aan seexdo, qol ii banaysa, daaqada bedele. Inantaasna abaal iyo ajar u hayaa, wallaahi bilaw nin inantaan anu Dhulbahantaa baa qabay, taasna abaal iyo ajar ugu hayaa oo maalintii aan dhibaataysnaa qol bay ii banaysay aan ku cibaadaysto. Ma 15 cisho la seexanaya mise 20 cisho, ma xasuusto, laakiin abaal iyo ajar baan ugu hayaa. Waan gurigeeda sidii walaashay oo kale dee ugu noolaayo. Dee markaan hawlahayga soo dhamaystaan habeenkiina seexanayay, daaqadaa bannaankana aan furinay, abaal iyo ajar inantaasaan ugu hayaa. Kuwii ilmaadarada cidii xigay waa kuwa labaatan labaatanka yar intay isoo ururiyeen anigoo uur kiilanaya, wallahi ilaan been idii sheegin, intay igu caayeen weliba iga cadhaysiiyey, weliba caanadan iyaga ka qaaday ilmahayga iga soo dhici gaadheen, u dhiman gaadheen. Waa naagii aniga galaafan gaadhay anoo bal hooyo ilmaheeda laga qaaday Soomaali. Waxbaan idii sheegay, hooyo ilmaheeda laga qaaday, dhibaataysan, guri soo koraysanaysan, rafaadsan, oonay xitaa maalin mid guriga ii soo masixin, oonay igu odhan "Xamdi Carabi, culeyskan kaa kala qaado, Xamdi Carabi, inaad anaan ku caawiyo." Markaasi weliba anigiyo qoraxduna kulaylka intee marayso ayaa dhib inta aniga laygu daray ayaaba 20-kii kun labaatankii lasugu ka darna waaba laygu caayay oo laygu yiri masay mid igu tiri. Weli waan xasuustaa naagtaas, ma ilaawo nolosha. Waxay tiri: "Waadiga leeleelaya, waadiga leeleelaya baan ku udhan guri haysan." Waxaan ila qofka markuu sila qofka maalin baad baratay. Gabadhaa maalintaas iga dhimatay. Iminka xitaa hadday ila hadlayso, qof meyda ila hadlayo bay ila tahay aniga inantaasi. Maalinkaas inantaas iga dhimata, because qofka garashada leh, caqliga dee saa uma dhaqmo. Ino walaasheeda ilmaheedii laga qaatay way igu diganaysaa, yacni ilmahayga baa laga qaatay, bilaa guri baa noqday, bil kaliyaan bilaa guri noqday, guri baan raadsan mise kulada waad leeleelaysaa. Saan saa weegaane hoogayo ba ilaa gabadha siiroobay ahayd oo maxaa tan waqti kaga lumi jirta? Xamdi Carabeed ka salaami jirta. Iminka markay salaamaysa igu leedahay "Xamdi Carabe, iska waran," waxaan xasuusanayaa 20-kii doolar iyo hadalka maalintii igu tiri. Waayo hadday caqli leedahay, qof caadiya tahay, dee saa igumay tirahdana, garashadeed iyo caqligeedu may siiyeen. Iminka anigu inantan xanuunsanaysa shalay maan lahayn, inantan way xanuunsanaysa, hala caawiyo, uma naxayn. Soo runta kamaa sheegan siilkay ka tallayd. Saa igu caynaya, saa igulana ilo ubadka iga qaad oo kasaliyaa isugu dhaca. Boyfriend baa lagu guursaday, qaarkood lamama mehersan ilaa abti nowda. Haddaan idila hadlayo, ilaa abti nowda ayaa boyfriend lagula degay. Waa habla aniga i caynaya, waa inaadeertooda miskiinada waxba u geysan. Subadanka dulmigayga kasaa uga soo wada baxay, mid walba calaamo dulmigayga kamida bay haysataa, waa aniga igu xasuusanayso. Ku celi 20-ka, maxaa kaga celiya? Nacalaa ningaajada hayd ku yaal. Dee waxaan kuu sheegaya Rash Isxaaq, Raash Isxaaq baan kuu sheegaya, hablahooda Jarmalka u joogaan kuu sheegaya. Yacni aniga ilmaadiraday maalintan jilicsanaan sida iila dhaqmeen baan kuu sheegaya. Ilmaadiraday waxaa isla ilmaha laga qaatay, markaasaa tii aan ehel ka dhigtay, aan adeerta ka dhigtay, ee anigu walaasha aan ka dhigtay, xitaa anigoo xaamilaan caawinaya anigu nayaadha Soomaaliya oo luska geed iyo gurigeeda anigu masaxayaan kala guraya. Maxay igu jawaabtay? Qof kastay garaacda, naagtii waa la ilmihii waa laga qaatay, ilmaha looma soo celinaya, dee kan kalena waa laga qaadaya. Ha, naagtii waa ilmihii waa laga qaaday. Mise afartuba aniga ii shiraan, Allah ilaahu calaamaydiga ifi, toddoba iyagaaba ii shiran, shax aniga igu cabaan. Ilmihii waa laga qaatay, ha, ilmihii waa laga qaatay, looma soo celinayo. Miyaad aragtan ilmihii wadato? Markii iimaan laysiiyey aan dhakhtarka kala soo baxay ayaa aniga laygu diganaya, miya oo miyaad wadatay mise faaga madhan bay wati? Ha, markaasaa markii inantaydii lai soo celiyaan guulaystana way isi soo wacayeen, anigana way iisoo sheegayeen moogtay, Xamdi Xarmi ilmaheedii wadataa, Xamdi Carab ilayo ilmaheedii wadata, miyaad idha ka qaateen oo miyaad aragteen? Bal waa yahay, ilmahayga maxaa ugu geystay? Maxay iba caruuree dhalan, ubad baa guriga u jooga, sababta ilmahayga loo jeclaysan in la qaato oo aan lai soo celin? Bal Soomaaliya idinkaan idin dhiibay maxay tahay? Bal Soomaaliya idinkaan idiin dhiibay, iyaguba hooyooyin bay, way foosheen, ubadkooda way jecel yihiin, gurigooda ubad baa u jiifjiifa. Anigu miskiin baan, waayba caruurtayda loo raba inay gaaladu qaadato, aniguna aan bila carruur noqdo? Waay, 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 waayba aniga laygu diganaya loo leeyahay ilmaheeda miyay haysataa? Soo xaasidnimo maa Soomaali idinkaan idiin dhiibay? Ilaa iyaguba way foosheen oo way dhaleen, iyaguba caruuray dhaleen, way haystaan. Hooyanimo maanta waan dareemayna, hooyadu 9-ka bilood ilmaha caloosha kusoo sido, ilmaha markay foolato, xanuunkay ka marto, umusha, naaskay jaqsisay, hooyadu qiimaha ay leedahay anu maanta waan dareemaya. Naag kastoo ilma dhasho hoosteeda wax kasoo dhashayna way dareemaysaa hooyada qiimaha ay leedahay. Hooyada ilmaheeda yar hadduu madaxu xanuunay, stress ku dhacaa, wax kaleba iska daa, stress yar hadduu ilmaha yar ka xanuusto ayuu hooyada habeenka aanay seexanayn, madaxeedu raalli noqonay marka ilmaheedu ma tagayo.
Bal adaan kuu dhiibe sababta ilmahayga u rabeen hablahaas in layga qaatay leeyihin. Miyaad aragtay wadata ilmaheeda? Halkay igu hambalyeyn lahaayeen, halkay laabtay gelin lahaayeen ilmaadaraday, halkay qur-aan isaari lahayn, halkay soo dhawaysan lahaayeen. Dumaro Turkiyo Caraba Turkiya ayaa masaajidka intay casuumadii igu qabteen isoo dhaweeyey, qur-aanna isaaray, laabtana geliyey. Hablihii ilmaadiradayna may odhan inantayda carruurta loo socday markii aan uurka lahayd aanu dhibaatayna, xitaa aanu casuunno oo aanu nidhaahna iyadii carruurta kaalaya. Marka in adeertinimada hooyadaad bay wastaa. Anigu in adeertinimada waan bartay. Aniga berigii hore in adeertinimada waan jeclaa. Waagii hore aan waddanka Jarmalka imanayay, in adeeriyo kanbaa, in adeeriyo kana habar jecliyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, in adeerkay hadduu horteeda ku dhimanaya xitaa maanta, inkastoo aanu naxariis badan oo wixii laygu sameeyaan ilaawo, laakiin dan iyo muraad baana kala hayn filin. In adeerna aniga layguma dagi kara. Anigu qofkii neeftayda raacsan, gaal iyo islaam, gaal iyo islaam, qofkii naxariisaan ka arkaa walaalka in adeerkaya, laakiin inaanan qof qabiil ku xigsanay baa wallaahi oo aan odhanay karaa in adeerkaya. Maya, waan haystaa anigu inantayda walaal, waan haystaa. Iyagaa xitaa gaalada inay igu soo direen baa iminka aaminsanay. Anu berigaa gaalada laygu diray ilaa iminka waxaan aaminsanay naagii magaaladii la degan ay igu soo direen. Ilaa runtaa fiican moogtay, saasaan aniga aaminsanay, saas baan aaminsanay ilaa haddadaan xaadirka halka aan fadhiyo. Waxaan aaminsanay naagii ilmaadarradii magaalada la degan inay gaalada igu direen, inay daba dhigteen, inay jaaluus igu noqdeen, inay daba dhigteen baan aaminsanay ilaa waqti xaadirka iminka. Saasaan aaminsanay ilaa haddaan aaminsanay, abtanowda halkaan fadhiyaan aaminsana. Maxaa iska dhicistooda aniga iga wata? Iska dhiciskooda aniga maxaa iga wata? Maalinta aniga soo doontaan mid kamid ay timaado, wallaahi billahi tallahi waan isku ilaawaya. Dagaal yaroo hini hini iyo waxaas ma dhacayaan. Wax weyna waxaan kuri kala dhaqaaqa afartii Afrika iyo Eeshiyaba lagaga sheekeeyo warbaahinta ayaa dhacaya maalintaas. Wallaahi mid kamid a maalinta aniga soo doonatay igu soo noqoto, ciilkii cadhadan u qabo ayaan waxaan kuri kula miyir beelaya nolosha. Waxaan ku uri waa adduunyada, waa la iskala tegaya adduunyada. Marka waxaan kuu sheegaya isaaqnimo iyo anigu waxaana ma qoro iyo naadeer iyo waxaa ma qoro, waxaa ma qoran. Waxaan kuu sheegaya waxaas maalinta intaad caafimaad qabtidood, maalintaad caafimaad qabtidood, waxaan kula waxba kugu dhicin oo aad wanaagsan tahay ood caafimaad qabtidoodna maanta halkaa maraysid, nabad ku noolaanaysid, qof kasta oo wanaag buu kuu ayuu kuu wanaajinaya, ad waa arkaysaa. Laakiin maalintai dhibaata kugu dhacdo, inaad arkaa wuxuu yahay maalintaasaad ogaanaysaa. Leefkayga halkaan ku jiraad igu aragtay haddaan soo galayba leefkee noor dhilaya xuna horse qabxadda jaba, qalbada jabanta hooyada siilkeeda hoose, qabxadii qabxadda dhasho dhilada naclaadiyo aabahaaba ku yaal. Majeerteenka saaxiib ma noqoteen? Haa, majeerteenka hablo badan oo saaxiib noo walaalada oo aad wana wanaagsan way jiraan. Haa, majeerteenku waa dad fiifiican oo hiil leh, kuuna dhimanaya kuna nooleynaya. Dadka majeerteenku ficil bay leeyihiin. Haa, hablaha majeerteenku habla aad u ficil badan, xitaa dad islaysaan dhibaato mana dadku way isku dhacaan, laakiin naagaha majeerteenku lama xaqiri karo, way ficil badan yihiin, way kula dhimanaysaa gabadha majeerteen, ma garat? Way ku fiican yihiin biniaadanimada, ma fahanteen? Way kula dhimanayaan. Haa haa haa, inan mareexaana baan ilaawin babrigaan uurka lahaa ay caawin jirto, walaashay ahaydo. Waxaan ku wuri naxariisan jirto, aad u fiicnayd. Inantaasaa baan ilaawinba oo timaa ii dabi jirto, walaashay ahaydo. Ilaahay aakhiriya adduunka meel roon ha mariyo. Oo ilmaha xitaa mamari soo booqan jirto guriga markaan umula igu ima jirto, kimista ii dubi jirto, ilmaha marmar iga reebi jirto. Inan mareexaana xaggan degan, nasab kaamila ina warsangeliyana waxaan ku wuri wuu raaco maalintii maxkamadii raaco. Inankaana ma ilaawo, intii walaaltinimo ama karaankiisaaba ii qabta. Qof maalin ku raacay xitaa maxkamad ku raacay ma wax la ilaawaa? Waxba yuu kuu qaban, xitaa waxba yuu ku siin, laakiin qofkaasoo aq muuqdo garabku siiyey maalintaad dhibaataysneed. Samaroon mee? Samaroon waxba ima qaban marka ilmahayga layga qaatay, xitaa kuwii magaalada ila deganaa ayaan isgaranayna midhay may qaban. Samaroon, Samaroon anigu abaal uma hayo walaal macaan, qof Samaroon abaal uma hayo, ilaa beentu ma fiicna moogtay. Kuwii magaalada ila deganaa xitaa waxay igu dhaceen Ciidagalana, Ciidagalana kuwii ilmaadarada ee magaalada ila deganaa igamay soo ag wareegin. Ciidagalana abaal uma hayo in adeero. Ciidagalana magaalada aan degana way ka buuxaan, way joogeen. Maalinta waxay igu dhaceen isma igamay soo garab muuqan ilmaadarada Ciidagale. Halkan aan degana way buuxaan, way ka buuxaan, igamay soo aq muuqan. Maalinta dhibaata igu dhacday gurigaygana iguma iman. Arabka waran? Arabku xitaa way joogaan, iyaguna igamay soo ag muuqan. Kuutar xitaa arabka ha ka reebin, Isaaqba ha kala gurin, Habar Yunis, Ciise Muuse, inantaa Ciise Muuse oo 15 cisho yimi, 20 cisho gurigeeda waxaan seexday maaqano, qol ii banaysay daaqada badaa leh oo ciyaalkeedii iga saartay. Inantaasana abaal u hayaa. Naa kaloo waxay qabatay kuma jirto. Midaan 3 cisho hoyda way caydo, waa tan igu caayaysa, waa kuwan 20 20-ka ururiyay iyo ururiyay caayaya. Ha igu soo qaadin Isaaq, ha igu soo qaadin Habar Jecle, xitaa abaal uma haya anigu. Allena marka Habar Jeclo laga rabay inan maxaa dhahay Muuse Abukaro in adeertay ahayd markii dhakhtarka laygu qalan igu soo booqatay, iyo islaan maalin soo booqatay iyaduna oo boorashii keentay, laakiin islaantina markii dambe jaalusadaha way ku biirto, saas ii cayday daba dhigato. Iminkana meeshan degan islaan iyaduna Muuse Abukara, islaantaasna dee maalintaa way soo booqatay, laakiin markii dambe cadowgeygi bay ku biirta.
Oo waxaan kuuri way dulmiday, oo waxaan kuuri beeno laygu caayo layga sameeyey xitaa ka qayb qaadatay. Islaantaasna dee maalin way soo booqatay oo abaalkii waan u hayaa oo waabataan kaga xishoodaan ku qabsan. Laakiin dee islaan masiibaa weeyaan, oo maadaama cadowgayguba ku birtay dulminayso, dulmi aniga islaami naagihii dulminaya la safatay, dee waa qof xun. Marka anigu abaal uma hayo, walaal macaan. Qof abaal anigu isaaqaan u hayo markii dhibaatadii igu dhacday ma jiro. Xitaa maxkamadda ii raacay way joogaan, raasha xisaab ku dhan way buuxeen. Dhulbahanta ka waran? Haa, Dhulbahanta qaar i caawiye way jireen markaan dhibaataysna. Haa, way jireen Dhulbahanta, way jireen qaar i caawiye. Haa, way jireen qaar walaaladeed xitaa qosolihii layga soo war doonayoo igu lahaa, "Walaal Xamdi, see tahay, Xamdi?" Xitaa anigu qofkaan waxba ii geysan markaan dhibaataysnaa intuu soo salaamay igu dhaw, "Walaal Xamdi, see tahay? Walaal Xamdi, maxaa kugu dhacay? Walaal Xamdi, sidee wax ku heleen?" Qofka xitaa abaal baan u hayaa dee soo hawsheedii wareysanayay ee si naxariis lay wareysanayay. Sacad Muuse ka waran? Qof Sacad Muusena xitaa abaal ima galan inaad markaan dhibaataysna. Waan kuu sheegay inaad qof reer Isxaaqa waxba inaad rimay qaban. Saddexdii naagood ee 20 20-ka urur ii ururiyay igu caaya anigoo bilba kasoo wareegin baa waxay qabtay. Saddex de maxay ii qabteen? 20 20 aara ii ururiyay waana igu caayan iyadoo laba cashaba kasoo wareeginba. Marka aniga wax abaal ooma haya. Habar Gidir amaye inankii Hawiye ahaa inuu dee Habar Gidir ahaayo inuu dee Sacad ama ku kala xasuusto, laakiin ninkii Hawiye i caawiyey guriga markaan karaysanaya caawiyey inuu turjubaan oo Hawiye ahayo, Ilaahay khayr ha siiye, ila taliyo aad u wanaagsan. Taladuba moogtay waa caawimo. Inan i caawiyey, inaan i caawiyo, maxaan dhahaye, walaalkay ahaa, Ilaahinka akhriya adduunkaba Ilaahay ha xafide, oo turjubaankayga ahaayo Hawiyu ahaa inankaasi moogtay. Ciduu ka ahaa ilaa laanka ma weydi, laakiin nin Hawiyaa buu ahaa oo wadankan ku korosay. Wallahi inankaas baan abaal uga haya Hawiye, iyo inankii guriga iisoo helay, kaasna abaal baan u hayaa oo qof maalin aan dhibaataysnaa i caawiyey. Oo dee xitaa taladu waa caawimo. Qof wax ku siiyey maaha muhiim inuu ku caawiyo. Qofka xitaa kula taliyey hadal wanaagsan oo wax kuwad guul ku gaadhay kula taliyey, si naxariis la kuu wareyste, ku soo dhaweeye, kafay kula cabaye, waqtigiisa ku siiyey, intaasba xitaa anuu abaal baan ugu haya inankaas. Ilahay akhri markasta waan u duceeyaan xasuusto, because anigoo werwersanoo dhibaataysan buu wadankan khibrad badan iga siiyey. Ayuubna halkuu jooga qofka Ayuub ay caawiyeen? Adeer gabadhan caayisaaba Ayuube waa dad yar Allah jabay. War walaal, aniga qof Isaaq anigu aan abaal u haya wuu yaryahay in adeer baan idigu maxaa qaldan? Ayuubna soo kuu sheegaya qof Ayuub ay caawiye iska day tanaaba in adeertayda Ayuuba waa tan caayisa, beenta iga sheegaysa, dulminaysa, ninkayga wastay walana ninkeedaba arag. Warsangeliga walaal abaal baan u hayaa baan kuuri ina Warsangeliyo fiican halkan degano in adeertayno Warsangeliyana waxaan kuuri barigii ilmaa layga qaatay wayla soo xidhiiri jirtay, gurigeedan tegi jiray, soo dhaweyn jirtay. Inan aad u wanaagsan weeye inantii Khadra naagtii dhiladii Beerlole berigii iga raacday, inan goba bay ahayd oo Warsangeli weeyaan, ma fahantay? Inan Warsangeliyana maalintan maxkamad tegaya buu i raacay, wuu isoo wareysan jiray xaaladayda, inaad walaal see tahay, wuu ila soo hadli jiray, wuu iga warsoo dooni jiray. Dee inankaasna abaal baan u hayaa. Warsangeli buu ahaa, abaal iyo ajar baan u hayaa, inuu walaalkay buu ahaa. Ani marka dhibaata igu dhacday ama Soomaalida kala bartay. Marka maalintaasaan aniga qabiilka meel iska dhigay, because qof aad in adeerkaa moodaysid baa cadow kugu noqonaya, qof shisheeye oo aanan adeerka ahayn baa abaal kuu gelaya. Maalintaasaan anigu ogaaday inaanu qabiilku waxbayn. Maalintaas anu qabiilku iga dhintay, kuwii cidii ugu xigeen maadarada hansaa ay ugu sameeyeen. Anigu reer TikTok baan idila jooga. Dadka haddaan anigu dhibaateeyo TikTok baan idila, dadka maxaa kugu wada diray? Anigu haddaan dadka dhibaateeyo TikTok baan idila joogaa, sidaan TikTokta ku joogaa noloshayduna tahay. Miyaad aragteen anigoo maalin walba qof qabsanaya, maalin walba qof ku dhegan, maalin walba dad falaqaynaya islaama? Sidaasun baan dadku aniga ma aqaano waxaan ku sameeyay. Anigoo sideeda gurigayga isaga fadhiya ayay toddoba dhil aniga ii heshiinayaan. Ragga anagu isma layno. Miyaad badanka aragtay anagoo rag is haysana? Miyaad aragtay rag magaalada joogaanoo badanka ka cabanayo ninkii waa la xaaja lacagay daba dhigtay? Maanu ragga badanka isma, laakiin waxay daba dhigtaa waa naago. Naaguna way iga masiran, way iga makhruuqan, cadow bay igu noqdaan. Intaas anigay daba dhigata, anoo waxba u geysan bay cadow igu noqdaan. Dadka haddaan anu dadka neceba, dadkii saaxiibada ilaa yaraantaydii maan isnacano, maan dhibaateeyo, maan jaarkaygii wadankii aan la degana maan dhibaateeyo, maan dadkan weligii saaxiibka maan dhibaateeyo. Qof kastaba sidiisa baan u jeclo ula socda, maan dhib u geysto, maan dadka ummadda kale maan dhib u geysto, magaalada degan ee Daarood leh Hawiyena maan dhibaateeyo. Anigu qof Daaradan isku dhacnana waa qof naaga isaaq isku kaadiraan. Ha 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 ha, anaa waxba ugeysan bayba dhinacayga iga qabteen. Naaxa way falxun yihiin badankooda, aad bay u falxun yihiin. Haa, meenu naagaa miskiintooda macnaha raacaysa anaa weji ka sugaya. Nimankooda kama shukaasan, laakiin waxay iga baqayaan badankooda waa nimankooda. Badankooda markii aan wareystay nimanka iga baqayaan barankooda. Mid baa xitaa maalin dhawata waxa dhacday in nin qaba ayaan anagu garaacay. Inan baa ii sheegaysa, wallahi wiigii hore ii sheegaysay ninkeeda. Markaa dee walaalkii weynan adeerka isaguna Isaaqa weynan xumaan umaan garaacin, walaaltinimaan wala hadlayay, waxyaabaan weydiinaya. Markaa tan waxaan weydiinay, waxbaan weydiinayay naagti maxay tidhi?
Gabadha ii duub. Inan kaloo Isaaqa bay ku tiri Xamdi Carab baa ninkayga soo wacdayo, waxaan ku uri ii duub. Markaa maxaa layga duubaya? Anigaan sameeyey ilaa inanka wax caadi oo inaad artinimo iyo dana baan kala hadlay, ninka meesha shukaansanayay. Waa naagaa heerkaa ka gaadhay. Gabadh kale soo ku tiri Xamdi Carab ee gabadha ha wicin. Misaan ku uri maxay samaysay walaal? Misay ku tiri saasay leedahay. Waxay tiri Xamdi Carab baa ninkayga soo wacdo, waxaan ku uri ii duub. Bal adigu Ilaah baan kugu dhaariya ka hor, maxaa ninkeeda anigu ninkeeda miyaan wasayay mise waxbaan ka rabay? Lawayna ka inaad arkee. Inan kale ku tiri ii sheegaysa ugu tiri Xamdi Carab ay ka cara gabadhii. Waan naxo, waan shoog. Soo kula gabadh masaasi walaal ii daba socoto. Mise tiri naa gabadh way ku nacabtay 90 gabe ka fogow. Saan dhahaye inaad rabaa mahadsanta hana ii sheegin kuma sheegayan kuri inaad rabaad mahadsanta. Waan yaabay, yacni waan shoogay. Maxaa ninkeeda igu wata walaal? Maxaa aniga walaal ninkeeda daacadnimadeeda anu cidnaba ma tago walaal. Yaa daacadnimadeeda wax igu yeelaya? Qof daacada Ilaahay baa jecel walaal. Qofka daacadda samada iyo aradka laga jecel yahay xagga u sarreysa Ilaahay baa jecel, Ilaahay baa u hiiliya, Ilaahay baa waxaan ku nolol qurux badan siiya, Ilaahay baa wax walba haya. Daacadnimadeedana Ilaahay baan daacad u ahay. Naagna ma dhex galo, naagna uma tago. Kulli waan ka wada goostay, mana rabo inaan dhex galo. Waan iskaga fogaanaya xitaa karayskan degan inaan ka guuraan rabaa imika insha Allah. Meeshaan u guurayana cid ba isma barayaba. Karayska markaan ka guura halkaan u guuraya qof iskama barayaba. Haa, kalsooni ma qabaan walaalo kole, laakiin naaga kalaa ka waseeya, wayna ka waseenba naaga kuwii nafsiga iga galayay caaya nimanka waaba laga wasayba. Markaa saasaa loo bahadilay qaarkood oo qalbada laga jabiyey. Adduunya xaalkaabe waa wax Jarmalka naagaa jooga wax wada xanuunsanaya, nimanun bay saa u ilaalinaya, waa dumar wada xanuunsanaya, waa dumar nimanun ilaalinaya, nimanun bay ilaalinaya. Nin baa la wasay, ninkii halkuu maray. Midda kale nolola iga tagadna madaxay xanuunay naa iga daa iga daa iga daa. Aamiin aamiin waa laakiin waxaan idiin sheegaya inaad qabiil iyo waxaa idaan gelin noloshiina, qabiil iska ilaaliya hablo, wallahi waan idila talinaya. Ha carruurtayda waan haystaa, inantaydaas hadda berigaa wax sile naagahaasunbaa iga dacweeyey berigaas, naagahaasunbaa berigaa inanta iga dacweeyaan idiin sheegaya. Saaqa meel kale laygama iman yaqaanaa sharcigayga u sawiray waxyaabaha isaaqunbaa berigaa dhibaatada ii geystay iyo naago kale oo aan islaanay baa ii geystay. Ilmahayga inanta yaro qudhay baan haystay, ina yaroo qurux badan baan ahaa, aad u qurux badan. Markaa Jarmalka soo galay ciddii aragtay ay garanaysa, ay garanaysa biyadda habweeg inantaa yar haysata. Markaa ma waxa lasima nimankayda iga qaadaysaa, I don't know meel laygala qaaday. Dhibun baa laygu furay hal mar. Ilmahayga gaaladun baa laygu soo diri jiray meel, aniguna dee maba ogeynba meesha laygala socdo. Laakiin markii la tijaabiyo waxba waa laygu waayay dee gaaladii. Ilaa imikadan bay isdaba socdaan, ilaa haddadan aan kuu sheegayo, ilaa abtinoodan bay daba socdaan. Haa, laakiin badankooda cuqubaa ku wada dhacday, waana sugaya cuqubada ku dhacaysa, mana u hadhaysa cuquba. Aniga waa dadka cuquba iga gala, cuqubadeeda Ilahay uu kasoo saaraa. Qaarna way ku dhacday calaamadeedii, waan arkay waxyaabo calaamo ku dhacay, waana sugaya weli, kama samrin, waan sugaya weli, waan sugaya. Iminkana soo kuwa naagta waalan laygu soo dirayo hadda, gabadhan waalan ee xanuunsanaysa, inantan xanuunsatay, inantan xanuunsatay hadda, inantan xanuunsanaysa, inantan xanuunsanaysa dhibaatada ku dhacday sawdigan arkay laydigu soo diraayo hadda. Gabadhan mid aan markhaati ka ahayn dhibaatadan haysata, gabadhan kusoo celinaysa gabadhaadii Nairobi meeda. Haddaad gabadheeda baantarada Nairobi ugu tagtee, maxaa aniga gabadheeda adii weydiinaysaa? Gabadheeda aniga ha isoo qorqorin gabadhaadii Nairobi meeda, gabadhaadi maxaa aniga gabadheeda aniga ma iila joogtaa gabadhaydu? Ma Jarmal baan joogaa, ma Nairobi baan joogaa? Nabada khalaaq daranta reer Camar raadso dhilayahay. Kalsoonidaa ka maqal walaal, Ilaahay ishooda ha iga qabtay. Soomaaliya ii soo ducay. Midda kale waxaan cadow sii yeeshay, cadowgaan sii yeeshayba awal berigoona layma arki jirin. Cadow waxaan yeeshay maalintan TikTok timi aan soo fadhiistay live-ka, hablihii walaaladay ahaa aan waxba u geysan, aan isku fiicnayn, oo wada ruufaya, oo wada ximinaya, oo wada fajiga diyaarsan. Iminka xitaa waxaa laga sheegay maalin dhawata xitaa gabadhaan la hadlayo walaashaya aan waxba weliga xitaa u geysan, laakiin waan sugaya dulmigayga kasoo baxaya. Maxay sameynaysay? Cod bay iga duubanaysa, way recordinaysa. Ani mobilkayga waxaan ku xidhanaya igu xidhan oo markaa Nairobi tagaa laygu soo xidhay. Anigu waxaa ma duubtay, laakiin waxaa igu xidhan qofkii recording igu sameynaya, aniga wax iga duubaya, waxa iisoo wuu iisoo saaraya mobilkayga markiiba dhiidh calaamad ba halkaa iisoo dhigaya. Walaashay weeye, weligay ma xumayn, dhibaato uma geysan, waxba uma geysan. Waxay iga duubanaysana wax kale maaha, iyaduba waxba ila xamanaysaa, ii sheeg sheegaysa, waxyaabaha yar bay duuduubanaysaa. Yacni waa si ay aniga berrito haddaan isku dhacnay igu ragaatayso mogti. Haddaan sirteeda uga warrami lahaana ka waran, oon qalbigayga uga warrami lahaa, oo nolosheeda khaaska uga sheekeyn lahaa, oo waxyaaba aniga khatara uga sheekeyn lahaa, waxay iga duubanaysaa wax yaran waxba ahayn oo iska caadcaadiya nolosha caadiga dadku ka wada sheekaystaan. Moobilkayga isoo sheegay, waan aamusan. Ka waran bale Soomaali ka sheekee. Alla hooyaday baa walaal igu odhan jirtay naagaha la saaxiibin, hooyaday baa aad ii ilaalin jirtay. Alla inantayda Xamdi layga dilaan ka baqayaa, alla inantayda Xamdi in layga dilaan ka baqayaa.
Alla inantayda Xamdi in layga dilaan ka baqayaba. Hooyadii hooyada miya yaro waalanta, maxay kaa ilaalinaysaa baan isdhihi jiray. Ilaahu naxariiste. Soo hooyadii waxay ogaad naagaan inay iga masarin, quruxdeeda ka masaray dilayaan. Quruxdu waa qalbiga. Haddii qofku qalbi wanaagsan yahay, uu codkarnimo leeyahay, uu qof runta sheegi kara iyo xaqiiqada ka hadli kara, dee qurux ka maqaniba ma jirto. Hadduu qofku qof xaya yahay oo wuxuu qabtana kala tuuri kara, oo dee waxaan ku kartina Ilaahay siiyay. Anigu quruxda ma aha inaan midabkaygan iyo ka hadlayo sida Ilaahay ii sameeyey, laakiin quruxdan ka hadlaya waa quruxda qalbiga. Anigu qalbiga aad baan uga qurux badanay, maasha Allah, tabaarak Allah. Qalbi qurux badan baan haystaa, naa karti badanna waan ahay. Haddii hawl qabata hawshaa kasoo baxaysa. Marka anigu quruxda taasaan u aqaana. Mayna raaya iga qabtay, laakiin hadda quraan badan baan isa saaray, quraan fara badan, fara badan, fara badan, fara badan, fara badan. Hadda quraan aan aad badan baan rabaa inaan isa saaro. TikToktana inaan sawiradeeda iyo nolosheeda ka xidhaan rabaa. 16-ka Happy New Yearka wixii ka dambeeya aan is TikTokta waxba ma soo gelinin, sawiradayda nolosheeda dhan private baan gelinaya. Ma fahanti? Because dee cadow iyo xaasid baan yeesho. Naag walba adiga waa adiga arkaya waxaan soo dhiga laga masayrayo. Beri baan hees soo dhigtay, hees Hodan Cabdiraxmaan qaata. Inan walaasheen waxba ogeysana Jarmalka joogta soo wacday: "Xamdi Carabey, maan adigu dhaga hadlaysaa?" Markaasaan idhi: "Yaa?" Misaan ku idhi: "Qaale, maxaan kaaga dhaga hadlay? Dhaga hadalba ma soo qorinay." "Heestanaad soo dhigtay, heestanaad soo dhigtay." Waa heestii Hodan Cabdiraxmaan qaada berigii odhan jirtay: "Haciya maanlaawo iyo carruur iska hadashiyo kasoo qaad meel cidlaa." Waan naxo, waan isaan idhi: "Yaa oo walaal maca?" Misaan ku idhi: "Maxaa heestaa iyo adiga iska quseeya? Heestaa gabadh baa soo qaaday, waan ka helay, waa hees cadowga ka hadlaysa. Maxaad aad naagta kusoo celcelinaysa? Naag Habar Jeclo kaa doqosanay kama dhalan. Habar Jeclo qaar dhilooyin oo jilicsana oo dawarsadayaala oo nolosha ka dhacay Jarmalka way buuxaan. Mar haddaan anigu doqonta Habar Jeclaahay, dee waaba la yaabba. Haddaan anigu doqonta Habar Jecladahay, hablaha Habar Jeclo ee faridiinta ah waa la yaab." Hadda waxay tiri: "Habar Jeclo inanta ugu doqosan baad." Habar Jeclo haddii aniga naaga iga fiifiican ay leeyihiinoo cajiiba, waaba la yaab. Aniga doqonnimadu meel iima soo marto. Reer abtigeena doqonnimo laguma xanto, reerka reer Eleeyaan kasoo jeedana doqonnimo laguma xanto. Quruxdooda iyo faridnimadooda waaba laga hidaystaa. Naagaha reer Eleeye waa lagu xisaabtamaa inay geesi dhalayaan. Aniga reerkan kasoo jeeda Habar Jeclo iyo reerka daan isku deegaanka nahay Maxamed Abukar aad bay ugu xisaabtamaan. Aniga reerkan anigu kasoo jeedo, reer Eleeye Samatar, iyo reerkan ka dhashay anigu dumarkooda waa lagu xisaabtama, waa la isku dili jiray weliba, because waxaa looga in rag geesiyaa dhalayaan. Family anigu sharaf badan geesiyaan kasoo jeeda. Marka walaal Habar Jeclo dee kolay Habar Jeclo anigu kolay anigu Habar Jeclo awayaasho dhan taariikh bay ku wada leeyihiin. Doqonnimadu markaa meel ay iga imanayso ma garanayo. Doqonna mar haddaanan ceebteeduna TikTokta dhex hoolin, ilmaha iyo nolosheedana aan haysto, qof reerkeedii iyo qaraabadeedii ku xidhan aan ahay, dee fariidnimadu ha iga maqnaato. Waxay fariidnimadu ii taris gabadh geesiyada isdifaaci kartana aan ahay. Marka dhilaa Habar Jeclaa baata wejiga haara ku leh. Aniga naa kastoo dhilaahoo Habar Jeclaa wejiga haara ku leh foolxun wey necabta, waa cadowgeyga. Inan kastoo qurux badan Habar Jeclaa oo qalbad nadiif leh oo wanaagsan waa in adeertay oo way jeceshahay. Dhila kasta oo wejiga haar ku leh oo doqona aniga way necab tahay. Naagaha Ingelham degan ka waran. Naagaha Ingelham degan maxaan kaga waramaa? Naagta kusoo celcelinaysa naagaha Ingelham degan ka waran, siilku hooyada hawsa. Naagaha Ingelham degan, aniga naagaha Ingelham degan maxaa iga galay? Naagta Ciise Muuse Muunun baan ka aqaanaa. Naagaha Ingelham degan anigu ma naag kale anigu ka aqaana Ingelham degan aan aqaanaa jirta? Naag Ingelham degan anigu aan aqaana ma jirto. Dhulooyinkii Ingelham deganaa jira amba ha ka guuraan amba qaarkood ha yaalaane, waa kuwii aniga dhibaato jira waqtiga dhibaatadii haysatay. Ma yihi anu naaga batanaya naagta isoo qoraysa naaga Ingelham ka waran. Naaga Ingelham anuma naaga Ingelham joogtan anigu aqaanaa. Ingelham dee gabadha Ciise Muuse aan ka aqaanaa, Muuna. Muunana waa ina walaashaya. Maxaa aniga igaga xidhan? Naag kaloo Ingelham joogtan anigu aqaano, inan Hawiya oo Samsam la yidhahdo. Samsamna waan isnaqaanaa, sanadkii waan laba jeer isarnaa, walaasha weeyaan. Haadoo salaam. Naag Ingelham joogto kalaan isnaqaanaa anigu maba jirtaan baan weji u hayaan garanaya ma jirto. Dadkaa kale dee isalaano Soomaalida walaal ma fiicanta. Qof dee maalin aan isarnaan ba isalaanay, qof dee aan isnaqaano maba ahaba, ama laba cisho isalaano halkaas ku dhaafay. Laakiin qof annagu aan isnaqaano aan isdhex galnay oo walaalkaya oon isdhex galoon walaalanahay, gabadhaas Muunaa degan inantaa Ciise Muuse. Ananta Ciise Muuse aanu dhibna uma geysan weligana, gadaasheedana kamaan xaman, wax sharafteeda iyo cindigeedana kuma xadgudbin, waxna uma geysan dee haddana uma geysanayaan, waxna imay geysan gabadhaas. Ma garat? Marka maxaad aniga Ingelham iigu soo celcelin? Ingelham aniga ma naag sariga haysaa joogta aniga mise naagaan saaxiibnahay? Waad akhlaaq darantay. Ingelham ka waran, Ingelham ka waran, naagaa Ingelham jooga ka waran. Naagaa siilka u leefay mehi macaanto ama naagaa dabagale mehi anigu. Quraan iska saar haye walaala qalbiye, quraan iska saar sharkooda. Xamda walaal, Ilaahay iga qabto sharkooda. Walaal, Soomaaliya ii soo duceeya, Soomaaliya ii soo duceeya walaal. Wallahi bilaah.
Ilaahay shirkooda ha iga qabto. Anu haddaan dulmi ku wadan, Ilaahay aniga ha iga qabto. Loofka casna taabta. Habar Ciisaa baan u nacay walaal. Ma Ciisa Ingelham soo degay? Inantaas soo qoraysa waxay tiri habar Ciisaa baan u nacay Ingelham. Oo walaale, ma gabadh Ciisaaba Ingelham soo degtay? Maba ogida walaal dadka Ingelham soo degay. Dad fara badan, fara badan baa Ingelham soo degay walaalo. Korkaas baan iska naqaan anu, dadka ma dhex galo. Dadkii hore deganaan dhowr hablood baan ka garanayaa oo meeshaa degan, inkastoo badanaa ka wada guureen. Aniga naagay dhibaateeyna badanka way ka wada guureenba. Qumayooyinkii aniga barigii dhibaateey geystay way ka guureen, oo qaar tuulooyinkan kale u guurguuray iyo qaar meelaha kala degdegay mooyaan, laakiin badanka way guureen. Laakiin Ingelham dee inay gabadh Ciisaa deganta waruma hayo walaal. Hablo badan baa iminka soo dego iga dameeyey. Dee hablahana maxaan ka sheegayaa? Dushaas ma iska naqaana. Qofaa dusha ka taqaanana dee ma taqaanid. Markaa waxaan idiin sheegayaa hablo, ma Ilaahay iga qabto walaal, Ilaahay iga qabto, Ilaah weyna waaxidka ha iga qabto, Ilaah weyna waaxidka ha iga qabto. Ilaahay baan ka hoos gala, noloshoodana waan ka qarsanaya si aan ii cawriyinba. Maxay iga sameynayaan? Naa waan seexanaya, gurigan ka yara bay haysa. Gabadhii maaragtay holciso ii soo qabta, gabadhii holciso.